Camalkaaga Ilaahay inuu aqbalo waa inaad Ilaahay in badan weydiisataa. Dembigaaga Ilaahay inuu dhaafo, Ilaahay cadaabkiisa inuu kaa xoreeyo, Ilaahay risqi xalaala kugu arsaaqo, culayska ku haysta Ilaahay kaa qaado, waa inaad mar walba ku celcelisaa. Walihaada bay ahlu cilmigu waxay yidhaahdaan: adducaa caduw lbalaa. Balaayada ayuu la diriiraa oo cadow u yahay. Wixii soo dega oo dhibaato ahna wuu qaadaa. Balaayadu intaysan imaanna baryuhu waa ka hortagaa. Walidaalika baa nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: laa yugnii xadarun min qadar. Didaal la didaalo iyo xadar la sameeyo iyo digtooni qadarta kaama baajiyo. Waadducaau yanfacu mima nazla wa mima lam yanzil. Tuugmada Ilaahay la baryo iyo baryuhu wuxuu anfacaa wixii soo degana waxbuu ka qabtaa, oo dhibku markuu yimaado Ilaahay waa ku qaada. Waxa aan soo degin oo aan imaanin oo masaa'ibtaana wuu ka hortagaa, waa difaaca. Wa ina albalaa'a yanzil, balaayadu waa soo degtaa, fayalqaahu ducaa, baryihii baa ka hortegahaya, fayactalijaani ilaa yowmi alqiyaama, markaasay labadoodii legdamahayaan oo dagaalamahayaan oo isriixayaan ilaa qiyaama ka dhaco. Balaayadii markii uu baryuhu ka hor tago dagaal buu ku qaadaya. Balaayadii iyo baryihii Alla aad bariday baa isqabsanahaya, markaasay legdamayaan ilaa qiyaama ka dhaco. Riwaayadda kale nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: facalaykum cibaad Allah biducaa, addoommadii Ilaahayow baryaha, baryaha badiya oo qabsada oo ku dheg. Xadiidka kale nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: laa yaruddu alqadara ila adducaa walaa yaziidu fi lcumri ila adducaa. Qadarta ma celiyo ilaa baryaha, baryaha ayaa celiya, waayo baryuhu asagaa qadartii ka mida. Cimrigana qofka uma siyaadiyo ilaa samafalka iyo biriga uu samaynayo ayaa cimrigiisa Ilaahay u siyaadiya. Qofka muslimka ah oo iimaanka leh daqiiqad ama ilmilicsi kama maarmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii naftaada lagugu halleeya hal daqiiqo iskuma filnid, waa inaa ogaataa. Walaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn. Nabigaa ku ducaysan jira calayhi salaatu wasalaam: Ilaahow naftayda ha igu hallayn, ana ii tala saaranin ilmilicsi. Weliba markii dhibaatadu ay jirto oo fitanka iyo masaa'ibta iyo balaayadu ay taagan tahay iyo shadaa'iddu, qofku waa inuu baryaha sii badiyaa oo tuugmada Ilaahay sii badiyaa oo tadaruca Ilaahay u tadarucaya uu sii badiyaa. Wuxuu leeyahay Xudayfa ibnu Yamaan radia allahu canh: laya'tiyanna cala annaasi zamaan, dadka waxaa ku imaanaya waqti laa yanjuu fiihi ila man daca Allaha ka ducaa'i alqariiq. Qof badbaadaya uunan jirin ilaa inuu Ilaahay qofku u tuugo sida qofka qariiqa ah oo badda ku dhacay uu Ilaahay u baryayo oo kale mooyaane. Qariiqa badda ku dhacay waxa weeye qof doontii la jabtay oo khashab iyo qori ku dhegay oo meel walba hirki ka hareereeyey oo cidu u yeerta aan haysanin. Xaaladdaa uu ku sugan yahay qofkaasi oo lisaankiisa keliya uu yahay yaa rabbi sallim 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 uu yahay, xaaladdaa oo kale ayaa waxa weeye waxaa imaanaya zaman qofku sidaas oo kale uu ku sugan yahay.
Balaayada iyo shartu ay meel walba ka hareeraynayso, fitantu ay ku badanayso, waxa uu ku badbaadayaana ay tahay inuu Ilaahay baryo, sida qofkaa badda ku qarqoomay siduu Ilaahay u tuugayo mooyaane. Haddaa fiirisid Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii uu doortay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay mujtamaca ummadaha kuwa ugu qiimaha badan oo ambiyada Ilaahay ahaa, siday Ilaahay u baryayeen Qur'aanku inoo sheegahayo, waxaa kuugu sugan cibar, cibrooyin baa kuugu sugan iyo sida Ilaahay u ajiibay. Markaa fiirisid Nabiyullaahi Yacquub calayhi asalaam, Ilaahay wuxuu ku imtixaana wiilkiisii inuu waayo uu ilmaha ugu jeclaa, kadibna kii kalaa la waayo. Oohin baa iska qubatay uu booyahayo, indhihiisii ay rogmadeen, isbedeleen, uu ku celcelinahaya: inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Arrinkiisa Ilaahay uu bandhigahayo, Ilaahay subxaana wa tacaala faraj deg dega uu u furay. Wiilkiisii uu godkii ceelkii ka badbaaday, xabsigii uu ka badbaaday, dhibaatadii loo geystay uu ka badbaaday, ilaa uu noqday boqorkii Masar. Aabbihiis iyo walaalihiisiina u yimaadeen, Ilaahayna isku soo celiyey. Farajka intaas leeg baa Ilaahay ugu furay ducaduu Ilaahay tuugahay. Yunus ibnu Matta, Nabiyullaahi Yunus, wuxuu gaaray meeshuu Ilaahay uga dhawaaqay. Wuxuu jooga makaan iyo meel Ilaahay mooyaane cid kale aynan arkayn oo aynan ogeyn. Wuxuu ku sugnaa meel wax maqlaya uunan jirin ilaa caalimu siri wanajwa, waxa muuqdiya waxa qarsoon Allaha og mooyaane, meel aan war laga hayn. Waa fi dhulumaat, mugdiyaal baddaasaa lagu tuuray, habeen mugdi ah, malay baa laqay, calooshiisuu ku qaatay, badaha ayuu la maquurtoo la aaday. Halkaa isagoo ku jira ayuu Ilaahay u dhawaaqay. Fanaadaa fi ulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Tawxiidkii ayuu Ilaahay ku baryay subxaana wa tacaala. Ilaahay wixii fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algam, waan badbaadinay, waan ajiibnay, waana ka korinay oo ka badbaadinay murugtii iyo dhibaatadii uu ku jiray Nabiyullaahi Yunus ibnu Matta. Walidaalika baa nabigeenu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: dacwatu akhii Dinnuun maa dacaa biha makruubun ilaa faraja Allahu canhu. Baryihii walaalkay iyo ducadii uu ku ducaystay walaalkay Yunus, kuma ducaysto qof kurbaysan ilaa Ilaahay kurbada waa ka faydaa. Wa laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Waa inaad ogaataa Nabiyullaahi Zakariya xilli uu da' yahay oo madaxii ciraystay oo xooggiisii daciifay ayuu Ilaahay bari: rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarifiin. Ilaahu gablan ha iga teg, Ilaahu duriya saalixa isii. Ilaahay waa aqbal. Fastajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxya waaslaxnaa lahu zawja. Yaxya Ilaahay subxaana wa tacaala u hibeeyey. Wahaakadaa Nabiyullaahi Ayuub, masaa'ibtii iyo dhibaatadii ku dhacday, qaraabadiisa mid dhow iyo mid kale ay ka dareereen, hantidiisii ay baaba'day, ahalkiisii uu baaba'ay, 18 sano muddo gaaraysa dhibaatadaasi ay haysatay, qof kastaba gacnaha ka laabtay, Ilaahay buu u yeertay. Waayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya aduru wa anta arxamu araaximiin. Dhibaata inay taabatay, Ilaahayna uu yahay arxamu araaximiin, ayuu Ilaahay ku baryay subxaanahu wa tacaala. Faraj baa markiiba yimid. Fastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi min dur. Dhibaatadii baa laga fayday, ahalkiisii baa la siiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala waa u nimceeyey, culayskiina Ilahay markiiba waa ka qaaday. Wahaakada alambiyaa. Walaalayaal, culays kasta oo aan dareemayno iyo dhibaato kasta oo aan haysataa, waxaan haysanaa Ilaah awood u leh oo aan rumaysannahay laxdo iyo ilmilicsi inuu xaaladeenna ku bedeli karo, inuu ka bedeli karo xaaladda xun ilaa midda wanaagsan noo wareejin karo. Hadday tahay caafimaad, hadday tahay fakri, hadday tahay amni darro, hadday tahay dhibaato xagga awlaadda ah, hadday tahay nuucyo kala duwan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kuugu yeerahaya: udcuu rabbakum tadarucan wa khufyatan inahu laa yuxibu lmuctadiin. Wa Rabbigiin barya oo tuuga idinkoo Ilaahay isku dullaynaya oo tadaruc iyo isdullayn iyo khushuuc idinka muuqdo iyo si qarsoodi ah. Oo markaa Ilaahay baryaysid oo aad tadarucaysid oo aad isdullaynaysid, saynan kaaga noqonin riyaa iyo istustu, si aynan kaaga noqon, waa inaad si qarsoodi ah Ilaahay u baridaa subxaana wa tacaala, laa siyamaa waqtiyada qaaliga ah ee waxa weeyaan si gooni ah adiladu ay u tilmaantay ee ducada la aqbalo. Maalinta Jumcada waxaa ku jirta saacad lagu dhex qariyey, gelinka dambayna u badan tahay. Qof Ilaahay baryaa ma jiro ilaa Ilaahay waa siiya. Habeenka aakhirka dambe waa annuzuulu lilaahiy, nuzuulkii Ilaahayga ahaa. Ilaahay baa addoommadiisa u naadinaya: hal min daacin fa astajiiba lah? Ma jiraa mid i tuugayo aan ajiibaa? Ma jiraa mid i weydiisanayo aan siiyaa? Ma jiraa mid dembi dhaaf dalbayo aan u dembi dhaafa? Waa lagu naadinaya. Adducaau bayna aladaani waaliqaamati laa yurad. Baryaha iyo tuugmada aadaanka iyo iqaamada inta u dhaxaysa lama soo celiyo. Dacwatu saa'im, qofka sooman baryihiisa lama soo celiyo. Dacwatu lwaalid liwaladihi, waalidka ilmihiisa u ducaynaya waa Ilaahay waa aqbalaya subxaana wa tacaala. Furaskaasoo dhan iyo awqaadaasoo dhan oo qaaliga ah, fi sujuud, markaa sujuudsan tahay, adbaar asalawaat, salaadaha gadaalkooda, kulligood waa amaakin fara badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ducada si gooni ah loo sheegay in loo aqbalayo. Furaskaas qaaliga ah waa inaan ka faa'iidaysanaa, waa inaan ogaanaa Nebigu inuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: maa min muslimin yadcuu bidacwatin laysa fiiha ismun walaa qatiicatu raximin ila actaahu Allahu biha ixdaa halaath. Qof muslima ma jiro oo Ilaahay ku baryahaya, baryo ku baryahaya oo Ilaahay tuugahaya, aynan ku jirin wax dembi ah, qaraabo goysnimo iyo dembi aysan ku jirin, ilaa Ilaahay waa siiyaa. Saddex mid buuna ku siiyaa: ima an yucajila lahu dacwatahu, Ilaahay inuu usoo dedejiyo markiiba la siiyo oo wixii uu weydiistay laftigoodii uu arko, wa ima an yaddakhiraha lahu fi laakhira, iyo inuu aakhiro u kaydiyo. Wa ima an yaddakhira lahu fi laakhira, in Ilaahay uga dhiga kayd aakhiro. Waa laga aqbalay, waa lagu kaydiyey, maalin aa uga baahi badan tahay baa lagugu siiyey, waxaa weydiisata wax ka weyn baa lagugu kaydiyey. Midda saddexaadii waxa weeye wa ima an yasrifa canhu min asuu'i milaha, in Ilaahay kaaga xijaabo balaayo kugu soo socotay oo aadan maaraba u hesheen oo aan la celin karin oo weyninkii ka badatay ayaa Ilaahay kaaga xijaabay. Marka markaa Ilaahay baridid, waxaad aamintaa oo markaa Ilaahay baryaysid Ilahay inuu ku aqbalay. Udcu Llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya idinkoo aaminsan Ilaahay inuu idin ajiibay. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inaad israahdid: Ilaahay waan baryey oo baryey oo baryey, layma ajiibin. Waa lagu ajiibaye, kayd aakhiraa lagaaga dhigay ama balaayo kugu soo socotaa lagaaga celiyey, war baadan u haynin. Keliya waxaad ka fiirinaysa adigu inaad aragtid oo sidaa u barida aad u aragtid keliya kaaga dhignayd, laakiin saddex qaybood baa Ilaahay kugu aqbalay. Mid ka mid ah haddaad arki weyday, u ogow Ilaahay inuu kuu aqbalay oo aakhiro kuu kaydiyey, Ilaahay inuu kuu aqbalay oo Ilaahay subxaana wa tacaala balaayo weyn Ilaahay kaaga celiyay subxaana wa tacaala. Waa inaad saas u rumaysan tahay Ilaahay inuu ku aqbalahayo. Laakiin qof marka horeba asagu cuqdadba ka qaba Ilaahay inuu aqbalahayo Oo odhanahaya awal baan wax layga aqbalayaa, intaasoo jeer baan baryay, wax layga aqbalayana weligay maanan arag, waxa Ilaahay weydiisto Ilaahay isiiyo, waa iska baryahaya ay tahay. Maya, taasi waa dannu suu, xumaan Ilaahay aad ka malaysatay wey. Ilaahayna subxaana wa tacaala xumaan lagama malaysto. Ilaahay wanaag iyo khayr iyo wax fiican baa laga malaystaa. Iska ilaali arrinta iyada ah. Awlaadda aan u ducayno, oo ducada awlaadda aan u ducayno, oo waalidkiina dhalay aan u ducayno, kuwa nool iyo kuwa dhintayba aan u ducayno. Dalkeenna Ilaahay inuu amniyo istiqraarna siiyo aan ugu ducayno. Ducadana waxaa ugu fadli badan oo ugu qiimo badan ducada Qur'aanka ku soo aroortay iyo ducada ku soo aroortay sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay ducooyinkaas ku soo arooray Qur'aanka iyo sunnada waa ducooyinka ugu qaalisan ee qofku uu ku ducaysta weeye. Waxay kulmiyeen adduun iyo aakhiro oo dhan bay kulmiyeen. Si kasta haddaad yeeshidna ducada Qur'aankaoo kale iyo midda adkaarta ahoo sunnada ku sugan oo kale ma la imaan karti, si kastaa yeeshid. Marka waxaad barataa oo ku didaashaa oo fiirisaa aayadaha Qur'aanka ducadu ay ku jirto, axaadiida Nebiga sala Allahu calayh wasalam ducooyinka faraha badan oo ku jira, kutubul adkaarka faraha badan oo mataqaanaa qofku si sahlan u heli karo, inuu aad iyo aad ducooyinkaas u iltizaamo oo ku celceliyo oo qalbiga soo xaadiriyo oo salliga Nebiga ku bilaabo iyo xamdiga Ilaahay uu ku mahdinayo oo hadhowta uu kusoo khatimo oo dantiisa Ilaahay subxaana wa tacaala istikfaar iyo toobadkeen uu ku bilaabo ayaa muhim ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaa xaqiiqo ah haddaynu la nimaadno asbaabtii ducada lagu aqbalahayay, Ilahay inuu aqbalahayo.